aan qoslinoo xanaaq ka muuqdo, 24 hours dagaal ku jira. Dadna waa dad maaragtay xoogaa fiyuus iyo waxaasaa waalayoo caan noqo iyo waxyaabo saas ah. So saddexdaasaan u kala qaaday. Ka marka waxaan kala soo dhex baxaa mar walba xanaaqsan oo qoslinay, mar walba dagaalka ku jiro. Kaas waa kay farta ku gudan tahay, labadan kale caadi waaye. Kaas waxa waaye nolosha uu ku guuldaraysta, gurigiisa dhexdiisa aa qasan, guriga dhexdiisa ay ka shidan tahay, ma fahantay?
Haa.
Ha waxyaabo tusaale wuxuu damcay inuu doonto ama sharci wixiyaa lagu adkeeyey ama wuu sugooyaa waqti dheeray ku qaadatay, ama adig nolol uu rabay inuu samaysto waqti dheer ku qaatay uusan weli helin. Soo qofkaas ma qoslaayo, mana qoslaayo, dagaaloona mar walba ku jiraa, calaashaan gurigiisa ka shidan tahay, guriga asaga oo markaas degaya dhexdiisa ay ka shidan tahay.
Ama qofka nafisa aa kugu dare.
Marka ma noo sheegaayo. Haa, ma noo sheegayo. Marka wuxuu samaynaa
Aa kugu dare ama qofka nolosha la wadaagi lahaaya, macnaha nolosha ka dhacsan, asagayaaba nolosha ka dhacsan, suu u sheegana waa la-ay.
Haa, gurigiisa ka shidan tahay. Marka dadkiina ma la wadaagayo. Marka wuxuu samaynaa waqtigiisu isku dhaafiyo, ummadii ku mashquulaa marka.
Haa.
Saas waaye. Dadna waa dad iska fani fani ka aho kaftanka ah, dadna waa dad reer baadiyaalaho fuyuuska sidaas ay ku raadiyaan. Marka waa saddex.
Haa.
Ah.
Taasi waa fahmay. Qodob kale waxaa weeye, say ku dhici kartaa, say u aragtaan se idinku, qof markuu soo galo, qof maa qof yaal waay, waa soo gelayaan lifeka, markay soo galaan waxay ka sheekeynhayaan hebelaa diyaarad loo diray, hebelaa libaax loo diray, hebel wax looma dirin, hebel waxbaa loo diray, aniga waa waxbaan helay maanta, intaas bas waay. Taasi maxay ka micno tahay?
Anigu ku horeyn karaa.
Ha.
Horta kow, qofkaas baahida haysuu ka hadlay, wuu baahan yahay, suu u yiraahdo waxa la ii dirna waa la-ay, koombadiyaa luu qaldan ka gashay. Marka labaad wuxuu ka xun yahay waa xaasid, wuxuu ka xun yahay hebelkaas diyaaradda ku dhacday. Wuxuu isdhihi lahaay yaa asaga caawa kaa dilo, akoonkiisa kugu soo wareejiyey labadaas diyaarad aa kala baxdida. Waa qof aad u baahan. Marka qof haddaad aragto cunno ka hadlaya waa midgaan, amase waa qofka la yiraahdo nimanka la yiraahdo kaleeto, gabadha markii la sii haya ilaahay xiliguba kaagama dhigo. Xiliguba maxaa waaye? Bariiskuu tiriyaa si toosa ku soco Nafis.
Qoqode. Qodoqode.
Haa, Su-aashaas xoogaa waa garab martay, calaashaan qofka giftiga mar walba u fadhiyo miya?
Waa la yaab, fiiri. Maya, fiiri. Xitaa u fadhiya maaha. Hadda ma aragtay mid yar la yidhaahdo caarka Sanaag la dhahaa jiro oo singiriya?
Sax.
Boon Xamarow. Ubos. Yar la yidhaahdo Qaalmulla. Haddii ay soo galaan, qofaa dhimatay Allah u naxariisto dhihi maayaan, qof baa qof dhasho waa u hambalyahan dhihi maayaan, Soomaali dhibaa ka dhaca dhihi maayaan, qofkaana baahan waxalasi dhihi maayaan. Waa soo fadhiisahayaan, haye maanta, haye yaa wax loo diray, hebel hebel iisoo fiiri meeqaa loo diray ay leeyihiin, heblaayo hebel maxay haysay ay leeyihiin.
Okay, waa fahmay. Dadkaas aan ahaan waxaan ku Aha, iyo wax la cunay, haa.
Qaabkaasoo dhan wax la siiyey, qof wax loo diiday, wax la cunay,
Ligooni ma ku jiraa? Ligooni.
Wax un guri leh, haa, iyo in la raayay iyo qolox qolox iyo wax baloo ordaay.
hunguri intay ka hadlayaan.
Okay. Waxa waaye sababta horta kuwaas markay koo TikTok soo galaya waxay aaminsaneen, waxay iska dhaadhiciyeen dadka qaarna TikTok inay ku khasaareen, dadka qaarna ku faa'iideen, oo dadka koombada u taala ku faa'iideen, xasan niyadda uga jirto. Marka maanta dhan wuxuu taagan yahay waa calashaboon caadi, waa qofkaas wuxuu taagan yahay calasha timekeygaba haddaanba time ku khasaarinayo TikTok waa inaan wax ka helo. Waa boon caadi camal, waxba kama dhacaanba inuu time adiga ku siiyo ama adi asxaan kuu sameeyo ama qof kale asxaan u sameeyo ma rabiyo. Waa boon, ma fahan?
Ha, ani hal xaba ogaana, qof haddaa arka maanta oo dhan waa ka yaqyaqsada. Micnaha mar hal maalin topic waa laga hadli karaa ku saabsan dhaqaalaha iyo TikToka, hebelaa wax la siin iyo hebelaa wax la siin iyo hebelaa adkaaday iyo waa laga hadli karaa. Laakiin qof subaxdu soo fadhiisto wuxuu leeyahay, haa, war kuwi xunoo qashinkaa waxba ima siin, war kuwaasaa wax la siiyey, aniga maxaa saa sameeyey, ree hebelo adinka dhaansanaa. Mida waxa arkay habeen aa arkay dhahaya geemkan dheelaya, ree hebelow waxba ii diri weysa ka dhaansaha, markaasoo caynaya inta meel fadhiisto.
Saacadaas yaroo TikTok ku jiro wuxuu isleeyahay waa inaa wax ka faa'iido, qof inuu asxaan u sameeyo ma rabiyo, asaga le calashaa calooshiis u shaqaystana waaye, xaasidna waaye, ma fahante?
Hadda Daahiroo qolka Daahir diinaan saarnayn wuu soo wacay, markaasuu ruryaa maxaad iiga dhaansanaysa maanta? Aasuur adiguba saasaad samayday.
Kaasuu yiri waxaan sacadaan ka dhaansadaan ka aarsaday. Xee waa lagu sii daayay qolka telefoon soo wacay ee iga wareeji, wuu iska sirsiraa, sacadaan ka aarsado yiri, waxaad igu samayda adiga.
Yaa dhahay kaas? Kiiba kaas?
Haa, garyaqaan inta nin majeerteena soo wac wuxuu leeyahay caydaadi caydaan Sacad ka soo dhaansada maanta markaad.
Waa ninkaan la yaaba haddii wax laga sheego shan jeer waxa qofka ka sheegto.
Haa walaahi, ninka qolka lagu sii daayo Isagoo barya ahaa qolka lagu sii daayo iga leexa dhahayo.
Maxaa wax lagaga sheegaa? Ashhadu an laa ilaaha illa.
Inta teleefon uu ka bax ka wac oo isla baryaa Daahir Diini.
Horta aniga Fiiri, dad badan soo qabta, beelhiiraan soo qabta. Fiiri, aniga dad badanna u sheega, wallaahi oo bilaahi oo talaa Boon Xamarow markuu hadlaa ku raaxaystaa.
Oh my God, Daahir Diin magaciisa markaa sheegtay sheekaa ku hayaa no adeer waa mashquul ahay.
Haye.
Daahir Diini magafoo noqday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta wuxuu suubiyey, gabadh baa $500 ballan qaaday, okay, waa ballan qaad, gabadhaas baa siinaya. Listen to this, okay? Wuxuu suubiyey gabadhii waxbay ku mashquushay, waxay tiri aniga waa u diri la'ay, magaceeda ma rabin inay ku dirto. Would you believe intuu wacay oo dhahay sawirkeeda waa haynaa hadday lacagta dirayso?
Ee sadaqada meeshaas xoogaa la isaga qaadaa beela Hiiraan adiga. Sadaqada xoogaa la isaga qaadaa.
Xiranayo taagay wallahi.
Hadda adigaa lagaa xiran rabaa berri subax, adigaa lagu ballamiyey ninkii oo laylkasoo la degtay iyo asagaa berri kaa xiranaya oo wax sii weyde.
Maya, sug sug sug, kan laga saa ii dambeeye. Gabadhii wacay, gabadhii waaba inay jaraysay bilaaday, walaal waa bixinaya 500 yaa ugu tira khasab qolkii oo keenay libaax adeera dadka ka qaba. Daahir Diini is fucking magafe.
Ee libaaxyay daldashee beelo, libaaxyay daldashe naagti waa aragtee.
Wallaahi Bismillah, maxay tahay waxaa saakin?
Saas
Sadaqada xoogow dadka uu ku caawiyaa.
Ninkaas waxaa ka qaldan xoogaa maskixiin ash ma haysin.
Daahir Diini waa magafe, akhyaare magafe u qora.
Marka calaa xaal waxaa usoo laabtay sheekadii. Aniga wallaahi oo bilaa talaa marka arka Bool Xamarow oo hadlaaya waa ku raaxaystaa. Waxa uu raaxaystaa idin sheegaya, markaad shaqo qabato, shaqadii aad qabato natiijadeeda waa ina aragtaa. Hadduusan waagi ninkaas iga hadli lahayn, anaa is cuncuni lahaa. Waxaad dhihaa shaqadaa qabata shaqo fiican ma aha. Qofka waa inaad ku raaxaysan kartaa oo aad gaarsiin kartaa inuu meel soo fadhiisto, uu ooyo, uu maanta dhan kaa hadlo. Qofka waa inaad gaarsiin kartaa. Haddaad qofka ku samayn karin inuu maalin kasta meesha kasta tago qalbiga kaa raaco, qalbiga jibiso bash, haddaad ku samayn karin waxa ma qaban kartid. Marka waa ka helaa marka intay indhaha gud galaan oo yidhahdo candho Sacad waa yeelay antan oo hadba rabto xagga isu gudiyo. Waxaan ka keenayaa geemka waa taageere, ma taageersani, waa ku kaadinaa, waa yeelaa. Macnaha stable ma aha moogta, macnaha ma laha moogtahay kalsooniyaan jirin meel uu ku fadhiyo. Waa in dhibaqasho kara codkiisa. Geemka saxaab waa ku kaadinaa, meeshaan ku arko laygama xigo 2 milyan dira. Inta jeeraan ka hadalsiiyo fiiri. Hal maraa qusha siinaa, waa laga aamusaa, waa oynaa. Xitaa ma gelayo fiiri inuus qof weynay, xitaa tuugsiga iska dhaaf, maadaama ay dagaalo kugu furan yihiin, tuugsiga iska dhaaftaa ma karto. Waxaa arkaya isoo nin faciisa uu bahdilaya meel fadhiyo oo jamisle ilaahay wax ka sugaa iyo wuxuu ka sugayaa qof wax u soo dirto sugaa oo majaarteena, ilaahay wax ka sugaa, saas u fadhiya. Markaasuu asaga dhan dukaha maar dukaha bahalka la dukaha maaragt oor geelu ka weynaay. Hadda intuu leegyaha dukaha intaa waxaa ka soo reebtay se wax u sugaayo oo wax u dhahay waxbaa lagu siin doonaa oo wax u raajicinayo, intaasoo la ekaaday.
Daahirow, adi qof wariyaha hataa brogaraamo badanaa soo saartaa, dowladda ka hadashaa, dadka caawisaa, howlahaad waa badan yihiin. Ninkaasu wuxuu ka hadlaa Daahir Calasow iyo beesha Sacad Siciid. Marka ha ka aamusaanaan dhihi lahaa intaasoo mawduuciisu yahaba ku jooga TikTok bas. Nino inta yimid axe sacadaan soo caaya intaad i caaya inaan ka soo carsada oo saqoonka lagu daayay. Nin majeerteeru soo wacay, sacadaan ka aaray inta ay caayayda uu leeyahay, haddana qosolka xunka hor baadiyaha ku daraha ay dilay.
Marka waxaa ma taqaannaa qalbigiyaa jabay, ma nool moogta ninkaan, wallah ninkaan inuu nool oonaysin. Ilaahu ninkaan haddii caa wax kasta la siiyo qalbigiisu weligiis ma soo laabana, waa jabay. Si xuna u bahdilna moogta oona macnaha waa yasan wax ka dhigta qofaana macnaha waxba ahayn.
Awalna fudeedaa ku jira, waxaa la yidhi geedkii oo rooroor lagu fuuro, rooroora loogu soo dagaa.
Aniga inta jeeran baa taqaanaa hadda ka hor Flamsey wuxuu soo sharaxay, maogta, madaxweynaha Hawiye.
Sax.
Baraq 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 baraq.
Fudayd fudayd.
Banaankan ka saaray adiga madaxweyne malqiti bax Afrax iyo asaleed asoo soo fadhiyan tartansiiyey. Asagana waa ka saaray.
TikTok waxaa soo gala labadii kabood oo baadii kala yimid, asoo tunka ku sito ordaayo, haddana asoo ordaayo ka bixi rabaa kaas.
Adiga taqaana adiga. Sida Daahir Calasow Ilaahay markaa dhigo, Daahir Calasow noqo. Hadda wixii meeshu dhaqaale u baahan tahay, waayo aragnimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay meeshii qof markuu iska najaxsan yahay. Aniga imsaa soo xabadridinay, aniga ma TikTok ka bada xabadridin.
Ada experience aa leedahay, oday habar gidiraata ayaa kugu daya kara.
Ereyga GB nimada bal ku soco, bal GB yaa tahay la sheegsheegaya maanta.
Experience aa la ilmahan yaroo ordaayo oo cagaha jeexjeexa.
Fiiri, dhegeyso, akoonka isaga uu leeyahay markuu soo galo 1000 qof aad daawato, akoonka yarkaa GB onka soo galo 5000 oo qof ay daawato.